Jeedinayaa Boqor Buur Madow ayaan la hadlayaa. Boqorow, boqor boqorna matee, boqorkii jikaa tahe. Waxaan ku idhi Subeer Awal kaagama baahna. Subeer Awal kalagoyntiisa waxba kaama gelin. Sacad Muuse Ogaadeen baa dhalay, Futuud baa dhalay, waxba kaama gelin wixii dhalay. Annagu taariikhdayada cid annaga nooga sheekayni. Annagu annagaa isku duuban, annagaa Subeer Awala. Adu Burqardharkayn ka waran iyo Qorilugood wata cagaafta lagu geliyeye, maxaad ciidankaaga Jaamac Siyaad uga daafaci weyday? Qolo Jaamac Siyaad la yuura Dhulbahanta ah ayaa Habar Jeclada adigu gumaaday oo xasuuqday.
Waanu idiin sheegaynaa. Waxaan leeyahay odayga Buur Madow, raggaagii baad cadow u laba diblaysay, cadowga kaa hor joogay oo tidhi qarameeya. Nacas baa tahay oo rag baa siduu doonaya kula helay. Habar Jeclaad sheegaysaa, reer Sheekh Saxaaq oo dhan baa daawaha saartay oo halkaa jooga. Nacasow, halkay ka bilaabantayna waa xaafadaada ee dadkaaga lagu biraynay.
Wal 100 sano idinka horreeyaa Subeer Awal Garxajisow, 100 sannadood buu idinka horreeyaa. Siyaasadna ku gaadhi maysaan, lacagna ku gaadhi maysaan, aamusnaanna ku gaadhi maysaan, horumarna ku gaadhi maysaan. Na soo daba socda baan idin leeyahay.
Iskugu kaayo keenay madashan sharafta leh ee beeraha Subeer Awal oo hoggaaminayaan salaadiintayadii Mawlid Cali Sabayste iyo Suldaan Maxamed Suldaan Qabile iyo inta kale ee qiimaha badan ee halkaa timid iyo inta marti sharafta iyo dumarka iyo salaadiinta iyada halkaa timidba iyo Ilaah iyagiina abuurtayba mahad ayaanu u naqaynaa. Haddaanu ka hadallo meeshii la iskugu yimid ee bari lagaga soo guuray ee layidhi waxaa lagu sharfayaa salaadiinta Subeer Awal qaar ka mid ah ee nalagu daadifaynayey ee nalagu caayo lalahaa waxay ku saaqideen siyaasadday ku saaqideen, ee uu halkaa ka hadlayo Suldaan Jaambiir. Annaga Jaambiir iyo Cadda Gude iyo odaygan dib jirka ah ee meeraystee beeshiisii cadowga u laba dibleeye la yidhaahda Buur Madoobi, annaga dee siyaasaddeeda ma jaangooyaan. Ragga iyaga sharafta leh ayaa jaangooya. Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynaha iyaga qiimaha leh, iyo Mawliid Sabayste iyo salaadiinta iyaga Suldaan Maxamed iyo Qabile ayaa annaga dee siyaasaddeeda loo daba fadhiistaa jaangoysa. Dabaajiir meel iskaga timid annaga ma jaangoyso. Suldaan Xasanna haddii naloo soo dhex maray oo suldaankayagii oo raggayagii halkaa lagu gowracayo, ilmaadaradii lagu harcaayayo, oo rag ay sidaa ugu jeeseesayaan ay ku leeyihiin wuxuu yidhi Jaambiir aniga suldaankayga halkaa lagu caayayo ma xamileen buu yidhi, oo dee hadhow toolu kaftanku iga xumaanaya. Suldaan Xasan unu kuu jeedaa dee waa adiga Xasan Yare. Annaga dee nama matela noocaagani inaannu xabad iskaga kaa dhufannaa istaahida. Annagu waxaanu leenahay rag qiimo leh oo sharfan ayaanu leenahay siyaasaddeeda jaangooya, halka raggooda lagu gowracaya nacaska jooga. Dee doqanba matihida, nacas baa tahay. Buur Madowna waxaan leeyahay habraha iyagoo abtirsiinkaagama baahna. Odaga Jaambiirna waxaan leeyahay ninku markuu cadayduu luqluqdo ayuu biyo ku luqluqdaa. Markaadna cayda caydaa tidhahdaa Ismaaciil Jibriil magaca ayaga nooga bax. Dib jir baa tahay, kolla Daaraad la soo shira oo siyaasadooda ku jaangooya maxay ahayday baryo culusta oo idhaa intaad tagto reer tolkaayo dacawalay lagu mariyey ayaad intaa u tagtay ku soo tidhi annagu haddaanu nahay bahaa Garxajis dagaalka kuma jirno. Ninka walaalkii la gowracay ee noocaasa ee foolkii maroodiga wixii ka wada ganacsanayey iyo dibjiradii oo dhammi halkay iskugu tageen annaga nooguma kala doortaan salaadii. Waanu idiin sheegaynaa. Waxaan leeyahay odayga Buur Madow, raggaagii baad cadow u laba diblaysay, cadowga kaa hor joogay oo tidhi qarameeya. Nacas baa tahay oo rag baa siduu doonaya kula helay. Habar Jeclaad sheegaysaa, reer Sheekh Saxaaq oo dhan baa daawaha saartay oo halkaa jooga. Nacasow, halkay ka bilaabantayna waa xaafadaada ee dadkaaga lagu biraynay. Annagu waxaan sheegayaa Cadda Gudow, waxaad tidhi beeshii Habarawal waa ahlu naar, hablahoodna waxaad tiraa keeshan iyo nigisay suuqa ku maraan. Oo waxaasaa annaga meel nagu soo hadal qaada. Boqorkii Gabooye baalasha shimbiraha ka rifan jirayna wuxuu yidhi Muuse naafka dhulka u gelinee musixirka ahaa. Adigu madaxyada ku dhilbaanku yidhi ballaygii daami ayaa kaaga baahan. Annaga noocaasi waxba nooma sheego, waxba nooma sheego, noocyadaas nooma sheegaan waxba. Ragga iyaga sharafta iyo qiimahanaanu annagu daba fadhina. Beesha Subeer Awalna waxaan leeyahay isku duubni, sharaf iyo karaamo Ilaahay baa inagu caam yeelay. Dhulka wuxuu inagaga beeray bogcadaha barakaysan ayuu Ilaahay inagu beeray. Halka biyaha dekadda Berbera kastamada inagu Ilaahay raggeennii dhiga. Taariikhda uu ka warramay uu ka sheekaynayay Buur Madoobi, annagaa taariikhda kaaga sheekaynaya. Raggii Hargeysa aasaasay iyo raggii beerihii Subeer Awal waxay ahaayeen raggii kaga seexaxay saanta Ingiriiskii oo ka soo degin badda. Miyaa taqaanay? Riyaad ku dhaqan jirtay buuraha maxaa ahayd Taqaanay dekada Berbera raggii ka saxeexay maa taqaanay? Fawdada iyo fadqalalada ha noola imano, ha noola soo wareegno, ha noo soo gudbin baanu ku nidhi. Waanu kaa xishoonnaye, ha noo soo wareegin. Annagu annaga isku talina tashannana. Madaxweyne qiimo leh oo Muuse Cabdixildiin laydhaayo waxaanu lahayn xiniyihiisa saaran oon odhani kaalaya ila taliya. Odayga jabhadda buurta guddoomiyaha oo gacan libaaxna waxaan leeyahay ciraay kuwaasaa u tahay madaxweyne. Wax alla waxa fadqalaladu ka soo duulduulaysa naga cesho oo jaambiir iyo cadda gudaha dabaajiira naga cesho. Waanu kuu sheegnay annagu jabhadda buurtaad madaxweyne u tahay, annaga madaxweyne nooma. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay raggaad awalla ciraadkaba ha u baalashaynaysay, maantana cadda gudaha kuugu soo biiray, nama khusaysid baan ku idhi. Rag baanu leenahay noo taliyo baawar leh dibjibi caalamka annakaa leh. Ragga iyagii qiimaha lahaa ee raaga bidaar lahaa ee aalashiino lahaa ee gacma dheere lahaa ee musabiixiyaa nool lahaa waa kay u shahiideen, kay u shahiideen weeyaan. Annakaa leh. Laba nin bay ku faananaa, Saleebaan iyo Lixlay ku faananaa. Ragga yaga maanu sheegnay, annaku waanu ka xishoonnaa. Waxaa dalka raggii xoreeyeyna waa annaka. Marka anagu soo annaga soo hanoo soo eegina xaggiina idin adeegtaan idinka fiican oo jajabantiina u talisaan Jaamac Shabeel iyo oo fureenoo ciidankii Somaliland laayay ayaa nagu lahaa. Wallaahi waa la isweeraraya. War waxaasi nama weeraraana, naga xishooda. Xasan Baastoy halka qayrkaa lagu garaac lagu gowracayo dee dib jir baa taa hablihiina lagu leeya waa nigis iyo jeeshan baa suuqa ku baran halkaasaa taagantay. Waxaasi nama matalo, xabad baanu ku tooganaynaa Xasan. Rag baanu leenahay annagu sharaf leh.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa bahda dhaqanka, ilmaadeeraday ha noolaadaan insha Allah biidnillaah. Darajaan Ilaahay uga doonayaa, guul iyo gobonni baanu doonaynaa. Ninkii annaga aan naga tirsanayn wakaa baasha u baxay, laakiin ragga naga tirsani waa kuwaana dhex fadhiyaa. Waxa weeyaan Xasan baan la hadlayaa. In badan baad cumaamadan cidi ku ogeyn haysatay, maantase waa lagaa qaaday. Annagaa kaa qaadnay oo tol baa kaa qaado, cid waliba way kaa qaaday oo Subeer walbaa kaa qaaday. Lambarkaaga xajiso, lambarkaaga xajiso, xajiso. Annagaa ku nacnee xajiso. Nimaan noo noolay waanaan doonayna. Xajiso lambarkaaga, xajiso. Ilmaadeer bay noo gabadhaad ilmaadeertihiin baan ahay, laakiin kuma baahnin. Waxaan u baahanahay ciddii matasha, ciddii noo hiilisa, ciddii noo hadasha, ciddii nala mowqifa baan doonaynaa. Annagu adiga kuma doonayno, danna kaama lihin. Naftaada runta u sheeg, waanu kaa barmoosnay, waanu kaa barmoosnay. Naftaada runta u sheeg oo aqalkaagu ha ku qaado. Subeera walbaanad matelin, Sacad Muuse aanad matelin, wiil baanad matelin, gabadh baanad matelin, nama khusaysid. Waanu kaa baxnay. Wax laga baxa waa la arki jiray. Adigaana meeshaa isdhigay. Waxaa la yidhi tolkaa iyo shaarkaagaba dhexdaa lagaga jiraa. Hadday iyagu ku dooranayaan oy kaa dhiganayaan suldaan, dee annagu kuguma haysano. Gabooyaha iyo ragga kale isa soo urursadayba dhegaysadee. Annagu laakiin kuuma baahnin. Sidaad nooga maarantay baanu kaaga maarannay, sidaad nooga maarantay baanu kaaga maarannay. Laakiin caqli baa ku yeelay, kamana maarmayside, waa nasiibkaa. Waxaa kaloon sheegayaa ragga iyaga maanta halkan aan ku taageerayno ayaan u mahadnaqayaa. Allaha awooddanaan horta u mahadnaqayaa, kabacdi ragga iyaga aan u mahadnaqayaa, beeshayada aan u mahadnaqayaa, ciddii nimatasho oo dhan baan u mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa ciddii aan noo jeedin ee nala dhimanayne, nala noolaanayne, nala mowqifanayn, nala danahayn inaanu bannaanka u saarna aanu u diyaarnahay. Rag baanu ugu diyaarnahay oo dumar baanu ugu diyaarnahay oo carruur baanu ugu diyaarnahay oo carroolaanu ugu diyaarnahay. Waanu kaa barmoosnay, sidaanu kuu dayna adna noo daa. Subeera wal baanad matelin, Sacad Muuse aanad matelin, reer Biniin Axmed baanad matelin, cid alle cidaad matashaa ma jiro. Naftaada runta u sheeg, naftaada runta u sheeg. Rag baa waddanka kugu nool nool, rag baa waddanka jooga, raggaasiba waa rag dee. Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdiraxmaan, in adeerkay baan aad iyo aad u salaamayaa. Halkaa kaga haybaan.
Allahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isku kaaya kulansiiyey. Haddaanu Subeer Awal nahay oo munaasabadayadii ka furantay Maasoor hudheel Hotel Maasoor. Ilaahay baa mahad leh. Suldaanadayada sharafta laanu barbar taagannahay. Suldaan Sabayse magaciisa iyo muuqiisaba Allaha jiro oo cadowgiisa Allaha jabiyo. Suldaan Maxamed, Suldaan Diiriyana aad baan u salaamayaa, isagana waa suldaanka iyaga guud ee Subeer Awal, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay halkan waxaan ka jeedinayaa Boqor Buur Madow Ayaan la hadlayaa boqorow, boqor boqorna matee, boqorkii jikaa tahe. Waxaan ku idhi Subeer Awal kaagama baahna. Subeer Awal kalagoyntiisa waxba kaama gelin. Sacad Muuse ogaadeen baa dhalay, Futuud baa dhalay, waxba kaama gelin wixii dhalay. Annagu taariikhdayada cid annaga nooga sheekayni. Annagu annagaa isku duuban, annagaa Subeer Awala. Adu burqardharkayn ka waran iyo Qorilugu wata cagaafta lagu geliyeye, maxaad ciidankaaga Jaamac Siyaad uga daafaci weyday? Qolo Jaamac Siyaad la yuura Dhulbahanta ah ayaa Habar Jeclada adigu gumaaday oo xasuuqday. Annagu waxba kaama gelin. Annagaa qarannimada Somaliland kaa jecel, annagaa qarannimada Somaliland haa sube annagaa samayna, annagaa nala daba fadhiisanayaa. Annaga Garxajis iyo Habar Jeclo waxba naga qaadi maayaan. Wax allaale waxay naga qaadayaan ma jirto. Meesha lagu qadeeyo, meesha Ilaahay nimcada dhigay, Subeer Awalba iska leh. Hadday dawladdu noo dhaga nugnaan weydo oo Cabdiraxmaan Cira waxaa ka tanaasuli waaye raggayga laqoqoqobayo ee kolba uu xafiisyada ka soo dareerinayo uu ka tanaasuli waayena, Subeer Awal baana la yidhaaho quwad baanu leenahoo daaridaan wallahi inayna u tallaabay. Haddaad joojin weydo Cabdiraxmaan Cira qoqobiinta, adaa qarannimada Somaliland lagu doortay, adaa laguu dhaariyey, macaarid iyo maxaafidba waxaad u dhaaratay. Waxaan ku leenahay dadkaaga kugu maran ee lugaha kugu maran ee qaranka duminaya ee Subeer Awal lugaha iskaga maray wax ka dheh. Annaga waxba inagama gelin suldaanadayada, annaga isku soo jeedna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa munaasibad aad u ballaadhan oo Subeer Awala oo Hotel Mansoora ayaan joogaa. Waxa weeyaan munaasibaddii suldaamada Subeer Awal, gaar ahaan Mawliid Cali Sabaysa iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan ayaanu joognaa. Magacooda iyo muuqoodaba Ilaahay kor ha u qaado. Cududooda iyo garabkoodaanu nahay, waanu cududaanu u muujinaynaa iyo garabkooda. Ragga ku taamaya ee raba inay kala furfuraan Subeer Awal, bawdyadiinaad cad ka goosateen. Subeer Awal dad kala furfurmaya maaha, siyaasaddana dad ku dheer weeyaan, waana dadka loo daba fadhiisto. Wax alla waxaad ka taraysaana ma jirtee. Subeer Awal 100 sano idinka horreeyaa. Subeer Awal Garxajisow 100 sannadood buu idinka horreeyaa. Siyaasadna ku gaadhi maysaan, lacagna ku gaadhi maysaan, aamusnaanna ku gaadhi maysaan, horumarna ku gaadhi maysaan. Na soo daba socda baan idin leeyahay Garxajis. Waxaan kaleen sheegayaa ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow, aad iyo aad baan uga xumay hadalladaad ku hadlayso, adiga oo boqor isku sheegaya. Hadallada aad ku hadlayso aad baan uga xumahay. Aad leedahay waxaan samaystay xusbiyo, saddex xusbi intay baloodha ku jeedeen ee beere ku jeedeen, saddex xusbi baan samaystay. Waxaan kuu sheegayaa saddexda xusbi wax alla wax boos kaaga bannaani inaanay jirin, boos kaaga bannaan inaanu jirin baan kuu sheegayaa. Boqorow, aad iyo aad baad u madhaacisay. Hadalkaagu hadal nin weyn maaha, hadal boqor maaha. Kaad Subeer Awal ku kala jebinaysana maaha. Subeer Awalla rag kala tegaya maaha, waxba ha kala qoqobina. Idinkama furna boos. Na soo daba socda, sanqadhayada dhegaysta. Wax alla waxaad siyaasadna nagu gaadhi maysaan, adduunna nagu gaadhi maysaan, horumarna nagu gaadhi maysaan. Afartan beelood ee laga qadeeyana Habara Walba iskale. Miyaa dilaaci? Subeera Walba iskale. Afartan meelood ee laga qadeeyo Subeera Walba iskale. Alaaya cisig ilyo cawriba la'aada super Subeer Awal. Aad baan idiin salaamaya.